Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kuusoo dhawaada warar falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aan halkan ku falanqeyno kuna faaqino waxyaabaha aad daawan doontaan halkan aan idinkugu soo gudbin doono. Hadduu Alweyn Raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa jira kooxo argagixiso iyo qabuura faagasho. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamo caddaan ah oo buuxdhaafiyey furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadaasi shisheeye maxay furimaha u joogaan. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa xogo iyona xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadda Masar iyo Ethiopia sideeba ugu xeeleystay? Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa xaalado iyo warbixino ku saabsan qorshayaashaas oo aan halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareeya, shirgareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiinana qeybta hoose aragtida waxay idin la tahay noo dhaafo daawadayaal saaxiibayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Haddii aynu halkan wararkeena ku bilowno, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu wajahayaa eedeemo kaga imaanaya dhanka Puntland, kuwaasi oo ku eedeynaya in uu qabuuraha faagan jiray, sidoo kalena uu ka mid ahaa kooxaha argagixiso, sidoo kalena uu goobjoog u ahaa meelo badan oo busta iyo markaasi dambastuba ay isdhex carartay. Haddii aynu ku bilowno wararkeennan, intiin la socotayba Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar xooggan oo dhanka afka uu ku qaaday xubno wasiiro ah oo ka tirsan dhanka maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaas oo ay si xooggan isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu weerarkaasi si xooggan ugu bartilmaameysaday wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo ku sheegay inuu yahay nin baahan, sidoo kalena loo qeybinayo cunno, isaga oo markaasi soo qaadanayay sawir ay kaga qaybgalayeen xaflad lagu dabaaldegayay biyo-xireenka webiga Ethiopia oo ka qabsoontay magaalada Garowe, xilligaasi oo wasiirka Caydiid ee Puntland ee warfaafinta uu watay saxan loogu shubayay cunno ama raashin, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey nin baahni gob ma aha. Mahmahayo iyo sheekooyin ayuu markaasi xalxiraale ahaan ugu soo qabsaday Axmed Macalin Fiqi xilligaasi. Haddaba wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo inta badan in dhawaalaba si weyn u weerarayay xubnaha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi wareysi kooban uu bixiyey waxa uu ku eedeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu ka mid ahaan jiray ururadii argagixiso ee kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya sida maxaakiimta iyo Al-Shabaab. Falcelintan ayaa timid kadib markii wasiir Fiqi uu ku tilmaamay labada wasiir oo ka tirsan Puntland, waa Juxa iyo Caydiid, rag gaajeysan oo aan gob ahayn, isagoo ku dhaliilay in ay ka qayb galeen xaflad loogu dabaaldegayay biyo-xireenka Ethiopia oo Garowe lagu qabtay. Wasiir Caydiid oo si cara leh markaasi uga falceliyey hadalkaasi ayaa Fiqi ku tilmaamay nin gaajeysan oo qabuuraha faagta, isla markaana horey uga tirsanaan jiray argagixisadii kala dambeysay ee dalka. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu yidhi: Fiqi isagaa gaajeysan oo qabuuraha faagta, si uu lacag uga helo ha iska daayo qabuuraha uu qodanayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaa oo waa la garanayaa asalkiisa inuu argagixiso ahaa, isagoo koofiyad xun oo maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walba waa yaalaa. Fiqi dambas walba waa soo fadhiistay, mid maxaakiin iyo mid Al-Shabaab intaba, ayuu yidhi wasiir Caydiid. Si kasta way xaaladda noqoto, istudurkan ayaa waxa uu qeyb uu ka yahay hadallo dhanka afka ah oo in dhawaalaba dhex marayay wasiirada federaalka ama xukuumadda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedkaasi Puntland ee Soomaaliya, oo iyagu markaasi si weyn isku diidanaa in dhawaalaba. Ciidamo cadaan ah ayaa waxa ay buuxdhaafiyeen furimaha hore ee dagaalka. Ciidan cadaan ah oo hubeysan kana qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, waxaana ay markaasi garab siinayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa kale ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay AUSSOM. Siday muujinayaan sawiro lagu baahiyey barta bulshada ay ku xiriirto, kadib safar uu taliyaha ciidanka dhulka uu ugu tagay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga arki karay muuqaalka ciidan hubeysan oo caddaan ah, waxaana lasoo muujiyey sawirada saddex askari oo ka tirsan ama saddex askari oo aan ahayn kuwa Afrika markaasi howlgalka Soomaaliya u jooga waqtigan. Generaal Khalid, taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya ee safarka ku tagay Bariire, ayaa kormeerayay deegaankan, waxaana goobaha uu gaaray ka mid ahaa buundada Bariire oo dib u dayactir markaasi macmal ah ay ku sameeyeen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ila dhanka amniga ah Ayaa waxay markaasi nuxurka wararka u sheegeen in dhowr askari oo caddaan ah ay ka kala markaasi kala howlgalayeen jidda hore ee dagaalka, iyagoo ka qayb qaatay dhowr howlgal oo la fuliyey. Inta badan saraakiisha caddaanka ah ayaa halkaasi markaasi lagu geeyey diyaarado military, kadibna waxa ay la howlgalayaan ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyadu. Ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan waxa ay yihiin ciidamadan caddaanka ah ee lagu arkay fariimaha hore, kuwaasi oo si weyn loo hadalhayo. Waxay markaasi ciidankaasi imaanshahoodu ay qeyb ay ka ahaayeen safar hore oo uu taliyuhu ku gaaray gobolkan Shabeellaha Hoose, waa gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyada oo ciidamadaasi kol hore ee safarka ku gaaray ay qeyb ay ka ahaayeen kuwa Tarkiga ah. Balse ilaa hadda si saxa looma ogo ama uma xaqiijin karno marka loo fiiriyo ciidamadan dowladda ay ka soo jeedaan ama ay yihiin, annaga oo markaasi ilaa hadda aanan xogtooda oo dhammaystiran aan helin. Waxaana sawirada la baahiyey qeyb ka ahaa taliyaha ciidamadan Soomaalida ah iyo kuwa caddaanka ah oo iyagu markaasi buundadii Al-Shabaab ay burburiyeen ee Bariire dhaafaya, kuwaasi oo ay qaab markaasi waddo loo mari kara ay u sameeyeen marka la eego ciidamada militariga ee Soomaaliya. Haddaba qeybaha kale haddii aynu eegno, annaga oo markaasi aada loo hadalhayo in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay dhowaan ay qeyb ka noqon doonaan ciidamo taabacsan kuwa markaasi dowladaha Turkiga iyo kuwo kale oo Masaari ah ay imaan doonaan oo ay qeyb ka noqon doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab, dhowaanna bilaaban doona howlgallada socda iminka ee duufaanta aamusan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka xeeladaystay carada Masar ka hor furitaanka biyo xireenka webiga Niil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay xafladda furitaanka biyo xireenka ee Ethiopia ka hirgelisay webiga Niil ayaa waxaa soo baxaya inuu markaasi kusii gaashaantay dhinaca Masar ay hadda yihiin xulafo dhow, isla markaana si weyn ay u diiday ama u diidan tallaabada ay qaaday Addis Ababa. Sida ay markaasi ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo aada ugu dhow dhow Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisa lasii wadaagay Masar, gaar ahaan go-aankiisa ka qaybgalka daafurka biyo xireenka Geedhka oo shalay markaasi qabsoomay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Masar u sheegtay in ay weli u hayso ixtiraam, uuna iskaashigooda sii socon doono, kaas oo sii xoogeystay markii Ethiopia ay soo damaacisay badda, markaasoo ay Qaahira garab istaag buuxa u muujisay Muqdisho. Sidoo kale inta ay socotay munaasabadda furitaanka biyo xireenka webiga Niil oo sidoo kale goobjoog ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Kenya, South Sudan, ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la helo hab cadaalad iyo is-ixtiraam ku dhisan, maadaama kheyraadka biyaha dalalka qaarna ay u yahay badbaado, kuwo kalena uu tamar iyo horumar u yahay. Marka la eego duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee xilligan iyo danaha diblomaasiyadeedba, ma sahlaneen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diido casuumaadda Ethiopia, maadaama maamulkiisu uu doonayo inuu u muujiyo saaxiibtinimo iyo kalsooni. Masar oo xilligan si weyn iskugu hayaan Ethiopia waxay biyo xireenkan u aragtaa qad cas oo halis ku ah amniga qarankeeda iyo kan Suudaan intaba. Dowladda Masar ayaa sidoo kale muddo dheer kasoo horjeeday biyo xireenka sababo la xiriira walaaca ay ka qabto inuu markaasi yareyn karo saamigeeda biyaha webiga Niil ay ku lahayd ama kasoo gaari jiray. Qaahira waxay ku tilmaamtay biyo xireenkan oo loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u curashada Ethiopia mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalku uu si buuxda uga tirsan yahay webiga Niil si uu markaasi biyo uga helo beeraha iyo dad ka badan 100 milyan oo qof. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siyaasadkan ayaa waxa uu markaasi daaran yahay xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyagu aad markaasi iminka ay uga walaacsan tahay xaaladahaasi soo cusboonaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markaasi ka qayb galay xafladaasi furitaanka ah, isaga iyo sidoo kale xubno kale oo ay goobjoog ahaayeen madashaasi. Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale William Ruto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro kale ayaa qeyb ka ahaa, ama madaxweyneyaal kale ay dhahdee dhaqdhaqaaqyadaasi ama qorshayaashaasi. Kulan ayaa yeesheen haddaba labada mas-uul, waa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia maanta, kulamadaas oo ay kaga hadlayeen xaaladaha markaasi guud iyo iskaashiyadooda.
Itoobiya ayaa si weyn u taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si weyn u quldareynayso in arrimaha istiraatiijiyadda iyo amnigu ay kala shaqeyso. Inta ay ku dhaafnaa nabaadin saaxiib yaal.